Ani 57 jambi alaabo 350 aan ku gada iga guba, laba jawaan oo sokorba iga guba, laba gurina iga gub. Alla khasaareeyey, 800,000 aan iga gubatay. Wiil ma ii shaqeeyaalaamasa. Alla khasaare.
Magacay waxaa la Ibraahim Cali Awdubad. Xilligii la duminayeyna waan joognay, waan arkaynay gaari askaraana lagu cayrsaday, biyihii mataana la cabsiyey, waxaa laga jajabiyey alaabtaydii, qaybaa la gubay, qaybaa iga duntay, gurigii waa la dumiyey. Waxaan ka ganacsanayay alaabta maacuuntaan gadayay, ilaa 350,000 oo khasaare ay soo gaaray.
Waxaa layga gubay sagaal guri, sagaal guri baa layga gubay. Iyagii waxay ku jireenba lafahaygaa u baxsaday, garuunsii laiigu waday dhulka intii lay dhigtay yaa naf laygaga qaadi gaaray. Xoolahayga way ku baabeen, masaakiin baan nahay, agoon baan ku korinaynay. Saddex qoys oo walaalahay dhaleen oo hooyadood iyo aabbahoodba dhinteen baan ku korinayay. Alla waan dhunnay, waa nala dhumiyey, dawladdu wayna dhumisay, milatarigaana dhumiyey. Hortayda anoo taagan baa shan lagu dhuftay xabad oo gabar markaaba nafta ka baxday. Masaakiin baan noqonnay.
Xamdi Maxamed Aadan baa la dhahaa. Suuq Muud baan ku gaday camboogo. Annaga oo iska fadhinno ayaa wax saddex nin la toogtay. Markii la toogtay, jeeshkii baa nagu soo qulqulay. Alaabta annaga waan iskaga cararnay. Dad baa lagu siiyay suuq, qudaartii baa naga gubatay. Marka annaga sida ayada Kenyaan manin miyaa? Qoqoyda bari qariibu 150,000 ay soo gaartay khasaare. Ilmihii waa naga kala fiigeen. Aawan bar intaanan kaen aaw ragga kala Soomaalida aaw kuwa kasoo galeen Mandheera, aaw kasoo galeen Wajeer, ku kasoo galeen aaway. Annaga maxaa xaq malihin miya? Kenya kama dumni miya annaga? Wadanaa la gubay, maxaa laga guba dan?
Aniga waxaa la yidhaha Xaliimo Geedi. Suuqan aan ku ganacsanay, aqoonsigaa iga gubtay, waraaqda waxaan haystaa abtiriskii aniga waddanka Kenya ku dhashay. Wixii xoola aan ku lahayo meelkaygana meeshu iga gubtay. Malamaanta qof refugee baa iska ahantidaydina way gubatay. Dowladda waxaan ka rabnaa musaacidaad maandaa isla casayna yeeshay inayna saacidayso colkay oo ay dhigay lambarkaygana in sidii aan ku heli lahaa baan rabaa. Maanta dali qabta qofka xooti baan ahay, gudaha liigu tuuray. Wixii dukaan lagu gadi jiro ilaan hayste. Markaasoo u dambaysaan hantidayda wax kasta farinjeer wax kasta uu noo yaalay. Haddana waxa gacantayda ku jiro maanta markii anaan tagay, carruurtaydu markaan tagay, wax baa jiiraankaada wax igu soo aruuriyey. Maskiin aan noqonnay, sharciga aan meel ku marana ma haysti.
Magacaygaan waxaa la yidhaha Kuley Macalin Barrow. Dadkii suuqmaga ka gubtaa ku jira khasaare la galay. Waxa annaka aan haysana ma laha, waxa adduun aan haysana ma laha. Waxay Soomaaliya Gaaris ku nool way khasaareen. Marka waxaan rabnaa annaka kuuraan goosanaynana ma laha, Kenyana ma nihin, Soomaaliya aan kugu darmaynaa. Waa dhammaanay. Ilmahayna iskuulkaa loogu galay, dadkayna iskuulkaa loogu galay, ninkii madaxa iyo ninkii oo sakaraadlamadayn allahoobe.
Quraashe Sheekh Maxamed Cumar, waxaana sheegayaa in magaalada Gaaris nala gubay, 40 nina lagu guban, Turkaana aan waxba laga qaadin, laba nin oo Gaaris lagu gubana annagana guryaha annaga loo gubay.